Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Qofka mu'minkii markaa wax kasta oo ka dhaca waa inuu toobadda laasimaa. Toobaddaasi waxay keensanaysaa aynu u baahannay inay ummaddoo dhammi toobad keento oo laga toobad keeno xumo dhammaantii, laga toobad keeno shar dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sifada dadka mu'miniinta ee muttaqiintii inay tahay waladiina idaa facaluu faaxishatan dalamuu anfusahum, kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena baa leeyahay. Waxaynu u baahannay nolosheennoo dhammi toobad bay u baahantay. Ka umma ayaynu u baahannay inaynu toobad keeno, ka afraad iyo ka ashkhaas, ka caa'ila inaynu toobad keenno. Toobadduna waxay keensanaysaa inaynu Ilaahay jidkiisa u noqonno subxaana wa tacaala, khayrkana raacno. Intaasaan ku soo.